Ee ka shaqeeya immigrationka soo saarayna Maraykan buu noqonaya, ma noqonayo qof ajaanib kaleeta, ma fahanti? Haddaad Zimbabwe uga baahan tahay, qof Zimbabwe oo meesha joogaa soo saaraya. Taas horta qiilkuuma noqonayo, Maxamed Daa'uud.
Meelo kale aad igala wareegta, America iyo Zimbabwe iyo meelo kale aad ka wareegtay yani.
Ya Ilaahay yaqaana, Ilaahay yaqaana. Marka inaad hal midaan ku fahansiinayaa.
Haye.
Horta muhiimadda waxay tahay laba shay, Maxamed Daa'uud, oo muhiim ah oo xaqiiqata ah, haddaa wax kaleeto ujeedo kaleeto loo jeedin. Niyahow, fiisaan annaga aan soo samaynay ee raggaan soo sameeyeen ma sax miyaa mase wuu qaldan yahay? Waa horta waxay weydii karto. Midda koowaad waa taa sida xaqiiqada ah. Tigidhka lasoo sameeyey.
Adigii iyo waxaa u dhexeeya adigay Fariido iyo dalkii Masar iyo fiisahoodii adaa u dhexeeyey oo muqalas ahay ama wiil aad dirsataa u dhexeeyey. Sidey marka isku waajahayaan Fariido iyo ilaa waxaa godii ninkii loo qabo lama kala qariye.
Ilaahay yaqaan. Luqadan ma fahmaye.
Sidee isku wajaha maya, sidee isku wajahayaan?
Bal ma hadashaan, walaalayaalow.
Fiiri
Ilaa su-aala lagu weydiina.
To aan la dadaalno iyo maya maya iraahdo fiisihii iyo tigidkii fartahani laga saaro, intaas waa
Helow, dhagayso adigu, quick judgment, quick decision aa qaadanaysaa. Laba laba idinka door laha tegaysaa. Wiilka su-aalaan weydiinan, annaga ma waa wiilku cunayna, yacni inuu naga jaahil bixiyaan weydiinoynaahe, noo dhexgal adoon go'aan gaarin. Gabadhii waxaan ku iri.
Fiiri, wiilka dee wuxuu leeyahay, adeer, anoo go'aan ma gaarooyo. Wiilku wuxuu leeyahay ciddii waxaan diyaar u lahay fiisihii tigidkii inay jakimaan, inay sax tahay, waxaan fartaan ka saaraa. Maya maya iraaho waraaqdii oo dhalashada ciyaalkii ha uu taagan yahay.
Gabadhan fiisaha mana akhriso mana qortee. Fiisaha iyo gabadha macnaha qoladii Masar joogtay adinkaa u dhexeeye, see hadhowta isku wajahayaan nimankii halkaas la geeyey joogay iyo fiisaha see isku wajahaya? Waxaa taas su-aasheeda waaba iska basay jawaabteeda. Adeer uga jawaaba, habreer.
Okay, waa mahadsantihiin. Horta Soomaalida qaar mataqaanaa meel aan wax jirin iyo wax laga raadinin. Yahow, aniga waxaan u xil saarnaay inaan gabadhaasayto meesha geeyo, laakiin xaajada way dhawaqmatay oo waxay gaartay in sharaftadii iyo xaaladeedii loo soo gudbo. Anyway, waa kasoo gudubnay. Dadkan hadda waxa ay taagan yihiin, niyahow, waa laba shay. Waxaan aniga aan sameeyey oo meesha yaallo in adeero masaxa mase waa qalad, waa horta su-aasha meesha imaan karto. Gabadha inay elboorka ka baxdo iyo inay ku jirto mid ani ii taala maaha, dowladda Masar ay u taalaa. Aniga muhiimadda isaarnaa waxay tahay diyaaradda tigidka ay ku raacayso ma saxsan yahay mase waa qaldan yahay, waa kow. Midda labaadna waxay tahay fiisahan taagsidoo adiga aa soo samaysay aan leedahay lacagaa kaaga baxday, walaal, ma saxsan yahay mase wuu qaldan yahay? Waa labada su'aal horta aniga su-aasha ii taalo maanta. Wax kale oo meeshaan ii yaallo ma lahan. Reer adeeryaalow, aniga fiisaas waa soo sameeyey. Meel walbo oo lagu xaqiijin karo oo safaara immigrationka Masar ama xaaladda Masar elaboorka looga baxo inaan inta gabadhaas wadaa idin dhaho. Marka horeba idin sharxabo, gabadhaas inaan inta gaari ku qaado elaboorka aan geeyo, tigidkaasito Ethiopia Airways waa diyaaradday ku qoran tahay, inay aragto inuu sax yahay oo valid yahay, waa kow, waa pointi. Pointiga labaad, aniga haddaan rabo aan tuugnimo ku keeno ama carab ha soo saaro ama iyay dhal ha soo saaro, wax muhiimadda maahan. Viisaan inuu valid yahay ee gabadhan waddanka loogu talagalay ay ku geli kartaa muhiimadda tahay. Ma tahay ma samaan horta sida xaqiiqada markaan ka wada hadalno waa viisaha periodka inay waddanka ku geli karto. Viisahaasna waxaan diyaar u ahay oo aniga aan haddana diyaar ula ahay in aan ka soo hubiyo ee immigrationka Soomaaliya la geeyo, lasoo hubiyo viisahan inuu sax yahay iyo in kaleeto. Waxaa kuu soo haray elboorka in laga bixiyo. Dee mid ani ii taala maahan elboorka gabadhaas haddii laga baxsanaayo iyo haddaan laga baxsanaynin, shuqul iyo shaqo aan ku leeyahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Hortaan qurux badan mogtahay. Aniga waxaan u soo sameeyey inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin waaye. Gabadhan haddii elboorka laga soo celiyo waa mid iyada u taalo, hadday diyaaradda ka tagto waa mid iyada u taalo, hadday meesha inta tagto pocket money aysan haysanay dowladda Masar, walaalayaalow, adiga pocket money maysid, waddanka ka laaba, iyada u taala. Mid ani ii taala ma ahan. Hortaan qurux badan mogtahay, howl ani ii taala ma ahan. Shalay waa rabay inaan wax oo dhan isku wada dhammaystiro, laakiin xaalado jira dartood aniga wixii faray ayaan kala baxay. Niyahow Maxamed Daa'uud, adiga iyo inta kula mida ama inta kugu ra'yiya, waxaan idinkaga fadhiyaa, ilma adeeryaalow, waraaqadan iyo fiisaan inaan idin hubiyaa diyaar u ahay. Walaalayaal, qofa idinkugu wareejiyo ii keena aysan ahayn soomaan. Haa, gabadhaanayto ninka ilmaha ka dhalay ee hadda aniga iyada aan ka wada hadalnay oo aan xaajada dhammaysanay, si sharaf laha u wada hadalnay, waxay tiri: "Taagsadow, hal maalin isii, ninkaan wuu soo baxayaa, beriyo imaanaya." 3 maalinaan siiyey. Waxaan dhahay saddexdaas maalin waraaqada kusoo samayso, waraaqada markaa kusoo samaysato waxaaga dhan aa isugu kaa lifaaqaya, eelaboorkaas ka dhaqaaq. Mayo may, waa diideen soomahan. Ilma adeeryaalow, walaalayaalow, beri subax yaanan isku dhibtoonin. Ma raba inaa idin dhibo, adinkana ha idhibina. Dad islaamaa nahay, waa laga qurux badaya in lais dhibo. Niyahow, waxaan ani idiin soo sameeyey inay sax yihiin, inay qalid yihiin, anaa idiin soo hubinayo.
Qarashka ku baxaya in lagu hubiyana anaa dhiibayo. Qarashka adinka aad ku bixaysiin oo baabuurada lagu fulayo, meelaha jakinka lagu tagayna anaa dhiibanaye. Ilma adeeraalo, inaan kala dhamaanaa rabnaa. Waa isku dhibtoone dadka biniaadamkana markay isku dhibtooda inay kala baxaana qurux badan. Saacaddaa wixii ka dambeeya qaraara la wada gaaraya, ma fahat? Qofka biniaadamkana macaanka haddaa ka dhamaystid qaraarkiisa in la gaaro waa laga qurux badan yahay. Wixii dhici lahay dhaceen. Maxamed Daawud, adiga iyo inta kaa mas-uula ama inta adiga kula dhalatay ama gabadhaas inta ka mas-uula, beri subax xafiiska way taqaanaa, ha imaato, ama had baa la taagaya ha imaado. Waxeeda farta aan ka soo saarno niyow ku bax ama jeexjeexa ama cuna ama daadiya, mid adikidii taalo waa walaalayaal. Anna hay xiijinina, adigna is xiijinina. Aniga waxaan inay sax yihiin iga rabtiin waa idin soo hubinayaa. Haddii kaleeto ay jiraan lacag kaleeto extra adinka ay igu leedihiinne, war ilma adeeryaalow, inaan garbaxa diyaar u ahaye waxaasa kaa rabnaa idhaha.
Fariidoy muud gal, Fariidoy muud gal, Fariidoy muud gal.
Hadda xishmaa ku imaaday, waa ku mahadsantahay, abaalaan kaaga hayaa. Xalaan rabnaa gabadhi wax ma aqri taqaano.
Ani xal idima haayo, xal idima haayo.
Fiiri fiiri, shalay saa u caawinaysa inaa u caawisaa rabnaa.
Wixiina iga qaata ilma adeeryaalow. No, ma u caawi karo, ma u caawi karo, waa mahadsantihiin.
Sud walaalayaal, deefey sud Maxamed.
Aabbaay Maryana muud ka gal, deefi isaga hadlaya, waa kuu ducaynaa, ka gal adeer.
Fiiri, sada waa ku baryaa, garkaaga iyo jilibkaaga hadda nagu qaado. Hadday wax kala keenaan dabadeena ka banaanka waaye habaryaro.
Habayar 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 Habayar, mid buu ku sheegaa.
Waa ku baryaa, garkaagaa haystaa.
Diyaar uma ihi. Fiiri, waalidkaygoo dhan ay soo wada wacay, dadka ehelkoo dhan ay soo wada wacay, dhalinyartii ila dhalatay, wixii ilmahaygii meel walba waa ka jaa'ifaysan anfaat jaa'ifo intaa ha igu filnaato. Dad walaalaa nahay, ma rabo qofka biniaadamkana macaankiisa lama wada dhamaysto.
Waa ognahay.
War beriya fiiri, beriyaa laga yaabaa inaan isku soo baahano, inaan isku xumaano ma rabo. War ilma adeelo misana ilma adeeryaalo.
Fiiri habar waa anaga idinkaan ii dhexeynaa.
Fiiri Fiiri, sharaftiyaan raadinayaa, waa idin jeclahay, dad ehelkaygaa tihiin.
Fiiri fiiri.
Ilma adeeryaalo, waxaan adinka aa leedihiin oo meesha agteeda yaallo culays igu hayaa. Ilma adeeryaalo, iga soo doonto, iga qaata. Wixii kaleetoo soo hara ay leedihiin taxo wax kaleetaa kugu leenahayne. Warniyo nin garbixi waaye ma iyo meeshaanan taaganahay, lacagtaasaa kugu leenahay ama waxaasaa kugu leenahay idhaha.
Fiiri
Hadday wixii qaldan yihiin idhaha, taxo waxaana siisayaa qaldan, waa idinka garbaxayaa. Laakiin ilma adeeryaalow, misena ilma adeeryaalow, wallaahi barya iga taagantaa, weliga qof bini aadan intaas maanan baryin. Ilma adeeryaalow, wixiina iga soo doonta, iga
fiiri Inaa dhegeysatid habaro, mar i dhegeyso, waa ku baryayaaye. Horta waxaa isku nahaa wax walba ka weyn. Qalad waa la galay, wixii galay sax iyo qalad. Garta hadda anagayaa soo galnay, dad eelaa dad kala go-aaya ma nihin. Wixii horeeto hala iska iloobo. Hadda maanta haddee wax kale gabadhaas sameyso iyo Maxamed Daa'uud, dabadeena ka banaanka waay. Waraaqdii aa u dirta aan hadda ku taagneen ninkii ay tiri waa keenaa. Habarro, waa ku baryaa, hooyana waa la hadlaa, garkaaga iyo jilibkaaga cunugaas yarkaa caawi. Waayo viisahaas adi haddaad u qaban qaabin ama aadan wadin, dhibaataa ka imaan karto, wax kastaa dhici karo. Garkaaga iyo jilibkaagaa haystaa habaryarow, hooyana anaa la hadlaayo, gabadhaas walaasheen eh, cunugaas yarkaa ka xanuunsan. No no, maxay u dhahay waraa dadka maxay hadda dhexdiina anagaa ku jirno, faatixadaa kuu maraynaa, wiilkeenaa tahay, bliis garkaaga jilibkaaga ducada qaado, maanta nagu qaado. Haddii gabadhaas wax samayso ama Maxamed Daawuud samayso, dabadeena ka banaanka waa wax alaaliya waxaa rabtid sameey hadda, laakiin anaga nagu xishmey, waa ku baryaynaayo. Walaahi ilaa saaka ilaa hadda muranaa lagu jiraa, mafahmi habaryarow? Mar dambe laguma soo xadgudbi doono. Hadday kugu soo xadgudbaan anaga shaqo kuma lihin, mana kugu jirno shaqadaas. Ceeb miya habaryarow?
Maya habeer, ma xumo. Hal mar Burhaan herka uu barta horta Burhaan iisoo.
Intaad sheegta waa hadal qurxoon.
Bis waxaa muhiim
Wiilkaygana waxaan ka rabaa, wiilkaygana anigu waxaan ka rabaa, yacni waa la doogonayaa, la dacaroon. Wixii adaa bilaabay dhammaystir. Haddaa tiraa waa yacni waa lay caaye, waa la ii yani aad challenge gasho, wixii way halaabayaan, magacaadaana ku xumaanaya.
Maya, hadda wiilku waa u duceynaynaa una koo jeer.
Adeer, waa kuu ducaynaynaa Axmedow, waa kuu ducaynaynaa. Waa ogahay challenge-ya gabadhan kula jirtay. Wixii dhici lahay waa dhiceen, waa lay caayay, ceebaa kaa raacdo. Ninka raggaana inta la caayo kab yani dhuuf indhaha looga tufi jiray, ay dumarku dacas indhaha ka saari jireen, horaana looga sii soco jiray. Tolnimana lagu kala tegi maa oo maanta qofkaa disho dhiiggeeda anaa qofkii loo dilaya waa aniga ama waa ayada. Raganimada inta ka xigto iyo nasabnimada, bliis waa kuu ducaynaynaa. Xataa lacag kalena weydii oo extra. Gabadhan bixi timi waa samayn kartaa arrintan, laakiin lugaa kuu laabneed, lugtaa fidi. Hooyadaana aan ha kuu ducayso, annaguna aan kuu wada ducayno. Ducadeennu waa kacdaa taagsado. Wax maxaa la yiri? Dhagaxna meel dhow, dhawaqna meel dheer. Dhegayso, intaas waa. Laakiin waxaan kuu sheegaa maanta gabadha canug buka oo baqbaqay ay haysataa. Ilaahay canugaada saas kama dhigo. Barrina waxaa waaye yacni waagi taagsada oo saas yeeli waxaa ka wanaagsan adoo isdhaafiyaba saxaro u dheeraa layskaga dhaqaajiyaa.
Fiiri.
Waa u sheegaa sumcad daray maanta ku tahay. Meeg intay imaadeen waxa aan ha ii sheegeen.
Waa i fahantay, adeerow macaanow? Dhagaxna meel dhow, dhawaqna meel dheer, saxarna u dheeraa la iskaga dhaqaajiyaa. Aniga Maxamed Daauuda iweydii in allaale extra lacag wixii lagu bixitiminaayo calooshan inta isku gacanta isgelisaan gabadha waa dhammayn kartaa. Shaladaa faraha la galay, dhulkay jiiftaa. Ilaan ku dhaartay, alaabteedii waa xaraashnay. Digsida sida baadiyaha, yacni ciidamada baadiyaha oo dadka heer baadiyaha lasoo kiisi jiray, dubaalka iyo maqarafta laga soo qaadi jiray, digsiga iyo koobka ishaa karsanayn, wax ay wax ku karsato male. Talaajadeeda qolka Xasan Jeesaa lagu xaraashay. Marka biliis waa ku baryaynaa, lacag kale isaar oo iweydii oo extra. Adaa Masarka, ninkii Masarka jooga yaqaana, wiilka waa la hadlay, agensigaasaa ageeya oo guri oo dowladda uga kafiil ilaa qof iska socdo bilaa adreys u socda ma jiro. Waa samayn kartaa, waa kuu ducaynaynaa, waa ku garab taaganahay. Xataa 1000, 2000 iidir dusha iga saar oo extra siyaado.
Fiiri taagsadow aboo, waa kuu duceynayna. Waxaan u wada ordeyno waa cunugaas yarka oo jarjaran. Waa hooyooyinaan nahay, waalidaa u nahay. In lagaa qaldanya maanta intaan heshiis kusoo kala tagnay, haddana bartii ka bilaabatay. Hadda mar dambe war dambe oo bilaabanaya ma jirto. Hadduu bilowdo anaga shaqa kuma lihin, ani banaankaa ka istaagay. Haddana nagu qaado, garkaaga iyo jilibkaagaa haysanaa, raalli naga noqo 1001 jeer. Biniaadanka wuu qaldamaa, war waa loo kala geeyaa. Meeshaan balaayaa kala socotay. Waxaan habaryarow shalay adaa waday cunugaas, adoo dhasha kasoo qaad. Wax kastoo kugu dhaco cunugaas dartiis iskaga dhaaf.
Ha, canug yaro dhaktar u baahan oo buka ha waa ku baryaa. Ha, adaa furdaamin karee, luqunta iyo lugaha isaga xiran tahay in la tolay oloshee kala na kala furdaami. Waa kuu ducaynaynaa, lacag noo dir, 1000, 2000, 3000, wax allaal wixii dhiman.
Muud taagsida habarka soo baxay, waa ku baryaa. Hooyana anaa la hadlaayo. Waxa waa lagu qaldan yahay, ayadana meel dambe lagugu caynayo ma fuuli doonto, ma ka hadli doonto. Dadkaasi adig idinkaa isbursanaysiin, shaqo kuma laha. Ammaan meel wax lagaga sheega xataa ma tegi karto gabadhaan. Dadkaasi adiga waa isbursanaysiin, shaqo kuma laha. Abareerow, garkaaga jilibkaagaan haysanaa, waa ku baryaa. Waxaa waaye nagu qaado cunugaas yarkaa aa aabbaha u noqon karto oo waalid aa u nahay. Jaaniskaas maalin un, maalin un.
Abtirsiina adi jiir kula wadaaga jiir.
Waa dad tolaan nahay, dad ehelaan nahay. Ilaahay ma qaldamo waaye, bini'aadanku wuu qaldami karaa. Hooyo cunug haysatoo jiran waaye, ayada laftirkeeda caafimaad ahaan xataa inaysan fiicneyna suurtagala. Waa qoftaas waxba haysanin, alaabteeda iska xaraashtay, waxeeda dhan iska xaraashtay, dhulka jiifatay, ma fahamtay? Waa ku baryaa habarow, waa kuu duceyneynaa Ilaahay dartiis. Wixii oo dhan ula ku gaaray, raali noqo. Waalidkaa in la caayo qalad waaye, dadkaa in la caayo qalad waaye. Juhdiyaa ku bixisay, ma fahantay? Ayadoo yuuro taha doolar ku bedeshay, lacagaa kusii dartay, waxaasoo dhan waa ognahay. Qofkaan ogeyn waa eyba, ma fahantay? Marka habararoo macaanow, garkaaga jilibkaagaa ku haysanaa, soo bax aan kuu duceyno mar.
Wanaag markuu sameeyo wanaagaa loo sameeya, laakiin kuma laabanayo. Micnaha ii sheeg maxay saan waay, saan waay ma dhahay. Taagsada waa la hadlaynaa gaar ahaan. Waxaa loo baahan yahay marka gabartaas iyo xulafadeeda qofkii ninkan sharafkiisa iyo ma arkino magaciisa iyo banaankaas inay ka marayaan oo wuxuu intaan dhammeynaya ayadana warqadaan ay waxaysanayso oo ninkan lagu xadgudbayn. Yaa responsibilitygaas qaadi karo? Wax qofka ma arkino
Aniga, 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 aniga.
Burhaan.
Adaa qaadaysa, Maxamed.
Burhano, adeer Maxamed
Gabadhaan meel lagu caynayo ma tegi karto. Dadki is caynaa ayaga u taallaa.
Deefay u Deefay u kaadi.
Waxnana ma samayn karto.
Burhano, horta Maxamed Daawud waa taqaana, waa nin adeerkaa. Wixii way dhaceen, caanadaada dabadooda aa la qabtaa layidhi, ma fahantay? Dadku ehelaa leeyahay, cunug yaraa meeshaan yaallo.
Waa gartay.
Hadda caawa hadduu dhimo lahay, lacagta ugu badan taagsaad keen haddii lama diidi leen isaga.
Wuu dhiibaya, wuu ku khasban yahay, wuu dhiibaya.
Adna nin dudublaha hataa Burhano, ehelaa nahnay. War xumo ha lagu waayo wiilkaas. Gabadhaas habararta u taa ku dhegtay, anaa habartiisa oo ku dhagaa. Adeer Maxamed shalay waa u koray, waxaan dhahay saas saas saas.
Fiiri, shalay ka baxee. Wallaahi gabadhan waa la hadlanay. Ilaahu iimaanka qaad. Waxaan ku dhaha taagsada iyo familkiisa meesha lagu caynayo ma fuuli kartid, jambalna yaa lagu dhiganaya. Ilaahu wax kale daa dhaha, iimaanka iyo qaad. Asmaa
Abaayo kale waxaa wanaagsan, ma taqaanaa, qofka markuu ma arkin oo qofkan uu caynayo oo la safantaa inuu adiga horta wax kuu qaban karo. Horta qofka inuu wax ka dhadhacsan yahay la rabaa, ma ogtahay? Laakiin qof aan waxna kuu qabanaynin, adiga kugu raadinayo bulsho inuu ma arkin oo ii sheeg maxaad aa usoo xaraysid oo waxa iska taqaanaa waxaan TikTok ka dhex socdo.
Mike horta Burhano, barqadda mas-uuliyadda ah.
Please.
Dhulka ma hadalkiisa u daysiin gabdho aa ka dhex galaysiin maanta oo dhan.
May adeer waa loo sheegaa.
Maxamed- Dhib male.
Meel u socdo.
Burhaano, warqadda oo mas-uuliyadda Taagsada mid u taala maaha.
Maxamed Daawud, Maxamed Daawud. Oh, sorry. Waa ogahay.
Liido.
Taas waa la socdaa.
Taasaa muhiim ah, waxa la isku haystana waa iyada.
Sax.
Ku soco.
Okay, warqadda intay soo samaysanayso taas, taagsada dukumentigan kale wuu hayaa, sax, oo liskuma diidano. Maxamed Daauud waa marka Maxamed Daauudow, Maxamed Daauud ban yahay waalidkiisa asaga wax walbo xumaana lagu sameeyey taagsada, stillna ma arkinoo weli waxaan dareemayaa inuu wanaag sameynayo oo dhibaataysan yaho, ma arkino dadkiina ma arkino oo garab mari karin. Niyahow, ceeb waaye waxyaabaha qaarkood. Ninkan nin ehel waaye, gabartaas bini aadamkii ma arkin oo ii sheeg maxay ahayd, macnaha runta laskuma sheega, beenaa lasku sheegaa, macnaha ma fahamtay? Gabarta inay xanuunsan tahay, inay caafimaad qabto, Ilaahay caafimaad day xanuunsan tahay. Maanta waa gabar qof ina adeertee waaye, ma fahantay? Laakiin wax realityga laga sheeg waa qabsanaynaa, waa ku laabanaynaa taagsada sidaa ma arkin wax ugu dhacsiin karnaba aan barino mase garbaha siday abaayadda ula hadlaysay iyo si ka daran gaarna ana waa ula hadlaynaa. Ninkan intay warqadeeda soo dhammaysanayso oo waxay isku soo hagaajisanayso oo dukumentigeeda lagu wareejinayo, ninkan magaciisa banaankaas ha ka marto. Maalintii waxaas lasoo dhameeyan taagsada hadda ma arkino, ani ma dhahayo wuu ogolaada, ma dhahayo asaga ma arkino iisha maxay decisionkiisa leh, laakiin waa nin walaalkey, waa nin saaxiibkey, wax badan aan isnaqaano. Intaan wanaag aan ma arkino macnaha aan la hadli karno waa la hadlaynaa. Inuu naga diidayana ma aaminsani, laakiin qof ayada responsibilitygeeda qaadayo oo ninkan ma arkin oo ii sheeg maxay ahayd waxaan intay dhammaanayo oo banaankaas kamana oo hadhow 100 mara inaa wax meel isla dhigay haddana warka soo laabtay. Qof responsibility qaadaya loo baahan yahay oo mas-uuliyaddaas qaadi karo.
Hal maalinna ma isa hadlin, laba asbuucaana kasoo wareegtay. Taagsada asaa kasoo bixi waaye mas-uuliyaddii shalayay ilaa iyo shalayay soo gaartay. Shalana marka inaan ambalaasta soo shidna waa ku qasbanaanay, waayo anaa intaas ku dheganaay, ayadana alaabteediiyaan xaraashnay. Waa hadda iyo dan maxaa la yidhaha, caanadaata dabadoodaa la qaban jiray raad arooriyaad in adeer dib looma raaco. Adiga soo hadda nin dudublaamatiid saa sheegay, anu kuma aqaani tolka iyo dad kale, dad badan oo asxaabtayda iyo tol aan nahay, aan intaan wax isku dadarno hadda aan taagsadana gacan u celino, ugu faataxayno, iyadana aniga ugu halleey, yacni saacaddaanoo la joogo aan wax isku intaan xoogaa gacan kaleete oo adigu maxaa la yidhaahaa aan u celino, wax iska qaadno, asagana ha kusii dhammaystiro toosna halkaas ha ugu iyadana igu halay inaysan eray ka dhihin, laakiin waa inaan waqti go'an aan qabsano, wax ay xataa ku goyso ma laha.